Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada meel kasta joogtaan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo kooxda Tottenham oo caawa iska soo xaadirisay semifinalka ee koobka Yurub Liiga. Sidoo kale waxaa hore semifinal u joogay oo iska soo xaadiriyay kooxda Paris Saint Germain oo ayadana iska xaadirisay semifinalka tartanka koobka Champions League ee dhagaweyne loo yaqaano. Haddaba hambali ayaa leeyahay labadeeda kooxood, waa Paris Saint Germain iyo Tottenham oo ka kala dhisan labada wadan ee markaasi Faransiiska iyo Ingiriiska. Hadda si kaluu dhaho, horyaalada Faransiiska Ligue 1-ka oo Paris Saint Germain ka dhisan iyo halka markaasi Premier League ee kooxda Tottenham ay ka dhisan tahay. Hase ahaatee waxaan leeyahay labadooda caawa waxa ay joogaan semifinal, midna koobka Europa League ayuu joogaa, waa kooxda Tottenham, halka Paris Saint Germain PSG ay joogto semifinalka tartanka Champions League ee koobkii dhagaweynaha. Hambali inawey labadeeda kooxood, labadeeda garab waay. Kooxdeeda koowaad waa Tottenham, halka kooxdeeda labaadna ay tahay Paris Saint Germain and PSG. Wax badan waa cayseen, waxaa dhahdeen Tottenham PSG maxaa u taageeraysaa Aamin? Aniga hore idinkugu sheegay, waxaa idin dhahay waxaan la ciyaarayo waa kubad, kubadda cagtane waa cad iyo madow, marna adiga haysatid, marna waa lagaa haystaa. Ma fahanteen? Hadeertaan in ay koobkii qaadeen ay noola mid tahay annaga haddii aan nahay tiimka isku taageero Tottenham iyo PSG. Sababta idin dhaha waxay tahay semifinal ugumana baranina, soo maaha inay iska soo xaadiri karaan? No, waa sababta markas ii weydiisiin. Caawa waxay nooga dhigan tahay in semifinalka ay joogaan Paris Saint Germain iyo Tottenham, in caawa ay koobabka ay qaadeen. Insha Allah koobka way qaadi doonaan, koobka way qaadi doonaan.